885 gool aa la haystaa macnaha. Xalay laba gool aa lagu tuurtay. Adi Messi, Ronaldo xisaabtooda cadina waa le oo duur wanaagsan ciyaarihii. Maxaa update oo xalay Messi ciyaaraya Inter Miami 4-0 ay ku badiyeen. Ninka tolkiisa meesha joogaba markay ciyaarayaanba hadday toddoba gool ku badiyaan xataa iyagaa kala qaybsanayaan goolasha. Hadda waxaa lagu leeyahay Messi xalay wuxuu dhaliyey goolkiisii 885aad ee xirfadiisa. Waxaa loo socdaa Ronaldo 1000 gool muu socdo he, asana xisaabaa loo bilaabo macnaha. 4-0 ay ku badiyeen. Messi laba gool uu dhaliyey, gool kale wuxuu ka caabiyey Jordi Alba. Suarez gool uu dhaliyey, Alba naftirkiisa goolna waa dhaliyey oo Messi ka caabiyey, isagana goolasha Messi mid kamid uu ka caabiyey. Ma fahmi kartaa warkaas? Messina Alba gool uu ka caabiyey, Albana Messi gool uu ka caabiyey, waa isdhaafsadeen. Marka Messi laba gool uu dhaliyey. Hadda waxaa lagu leeyahay 885 gool ayuu marayaa xirfadiisa. Inter Miami dhan bayaa jooga: Suarez, Alba, Busquets, Messi, waa la iskugu tagay, De Paul tolkiisa meesha geysta odaygan. Anagaa marna Ronaldo ah xisaab nagu wareerinaysiin, marna Messi miya, maalin meel baana geenaysiin macnaha. Hadda xalay waa raaxaystay kunkii gool. Hadda waxaa lagu leeyahay waxaa ka dhiman 115 gool. Kaas ma dhahosiino 40 gool iyo 50 goolaa dhiman, intan 115 goolaa dhiman. Wadahe xisaabta noo wadahe macnaha kuwa anaga inay nagu dhedheelaan caadi nagu dhedheeli rabaan. Ronaldona waxaa lagu leeyahay 40 gool, 56 goolaa dhiman. Intana waa kana 885 gool lagu dhahay. Maxaa ku dhiman? 115 gool aa kunka ka dhiman. Ronaldo rikoor keliya oo rabo inuu adkaysto kan waayo. Kan haddii looga daba imaado waa ahaata macnaha. Jordi Alba laftirkiisa xalay waa dhaliyey. Ninka ciyaaraha inuu ka fadhiisanayo waatuu ku dhawaaqay. Marka ilmihiisu xitaa la dabaaldegayo, wuxuu leeyahay seasonka qurux badan ayaa xaggan ku qaadanaya, aad baan ugu faraxsanahay inaan la dhammaysto, leeyahay Messi, kubadda cagta inaan kusoo gabagabay Messi agtiisa. War adi maogtahay reer Barcelona Messi yo la qabaa, Messi ma laga soo mari karaa? Adi orod kaas reer Ronaldo dheh, bal Messi fiican markaa yeelayaan. Marka odaygu wuxuu leeyahay inaan Messi agtiisa ku fadhiisto aad baan ugu faraxsanahay. Maanta waxaa lagu leeyahay 29 sano ka hor maanta oo kale waxay ahayd Arsene Wenger markii ruuxaan yo aragnayo sanadkiisii ugu horeeyay ahayd oo Arsenal uu macalin u noqdo Arsene Wenger. Maanta oo kale 29 sano ka hor, 29 sano ka hor waaya maanta oo kale Arsene Wenger ayaa Arsenal markiisii ugu horeysay macalin u noqday. 1235 game ayuu maamulay Arsene Wenger Arsenal. 707 game waa badiyey, saddex Premier League la qaaday, toddoba FA Cup uu la qaaday, toddoba Community Shield la qaaday, hal ya ma la isku dheelaahe, ma la isku dheelaa, hal Europa League. Horta waa ujeedaa Arsenal Champions League maba qaadine, maxaa ka wadiin fooda macnaha? Haddaa geerkan igu riixdiin waraa maxaa qaldan? Laakiin hal Champions League ah yah, war qaladka jira maxay tahay talow? Oo Arsenal Champions League ma qaadine, waxaan fahansiiye bal. Arsene Wenger 1235 game ayuu maaragtay uu Arsenal uu maamulay, 707 game waa badiyey, toddoba saddex Premier League uu la qaaday, toddoba FA Cup uu la qaaday, toddoba Community Shield uu la qaaday. Champions League intuu ka socdaa hal Europa League iyo hal Champions League kulaha. Arsene Wenger ma Arsenal Champions League la qaaday? Wax kale sheegani ma yaho, bas anaa qaldan. Ma Fabrizio saxdan waa kasoo wareertay. Arsenal Champions League uma hayo aniga, Arsenal Champions League uma hayo, wax kale ii sheeg. Ha, marka waxaa leeyahay maanta oo kale 29 sano ka hor Wenger ayaa macalin u noqday naadiga kubadda cagta. Wardaa qaldanayso saxa, Arsenal Champions League maba haysatee. Fabrizio qaladu ku dhaca umaleeyaa, waaba hal Champions League iyo urukaadi hal Champions League meeshaan oo lagu soo qorayo. Okay, macnaha booska commentiga asaaba commentiga laga soxoyaa, macnaha booska labaad kasoo gashay dhex camal waa macnaha. Okay, waa laga qaaday, booska labaad ay kasoo galeen, saas ka wadaa. Waaba yaababe, xitaa Europa League final uu tegay waa macnaha. Waaba yaabay, maxaa qaldana is dhahay. Marka Wenger iyo xilligiisa ayay ahayd. Hadda waxaa lagu leeyahay Erling Haaland maadaama xalay 46 kulan oo uu ciyaaray xulkiisa uu dhaliyay 50 gool. Bal fiiri xidigaha xulalkooda goolasha u badan u dhaliyay marka la fiiriyo kuwa hadda ciyaaraya. Haaland 46 kulan ayay ku qaadatay inuu dhaliyo 50 gool xulka inuu dhaliyo. Marka waxaa lagu leeyahay game kulamada ay ku qaadatay xidigahan 50 gool inay dhaliyaan, bal fiiri Haaland ugu yar 46 kulan ayay ku qaadatay inuu dhaliyo 50 gool xulkiisa wadanka laga hadlaa. Harry Kane 71 kulan ayay ku qaadatay inuu u dhaliyo 50kiisa gool ugu horeeyay xulka Ingiriiska.
Neymar Jr 74 kulan ayay ku qaadatay inuu dhaliyo 50 gool Brazil. Kylian Mbappe 90 kulan ayay ku qaadatay inuu 50 gool u dhaliyo Faransa, waa 50kiisa gool ugu horeeya laga hadlaa. Robert Lewandowski 90 ciyaarood ayay ku qaadatay inuu dhaliyo 50 gool xulka. Lionel Messi 107 ciyaarood ayay ku qaadatay Argentina inuu u dhaliyo 50kiisa gool ugu horeeyay, halka Cristiano Ronaldo ay ku qaadatay 114 kulan ayay ku qaadatay lagu leeyahay 50kiisii gool ugu horeeyay ee Portugal uu dhaliyo. Marka Haaland waa ninka ugu yar, 46 geemaa la ciyaaray, 50 gool la dhaliyay. Ummadan kale fiiri, Ronaldo 114 kulan markuu ciyaaray uu 50 gool dhaliyay xulka. Messi 107 kulan markuu xulka u ciyaaray oo 50 gool dhaliyay. Lewandowski 90 kulan, Mbappe 90 kulan, Neymar 74, Harry Kane 71 kulan kadib uu 50 gool dhaliyay. Laakiin Haaland waxaa lagu leeyahay waa ninka ugu dhaqsiyaha badan, waa ninka ugu madax fudeedka badan. 46 kulan markuu u ciyaaray xulkiisa Norway 50 gool ayuu dhaliyay. Niyo xul kale muxuu u dooro waa ninkan? Spain ama Portugal ama Jarmal ama Holland ama meelahaas inuu doortaa fiicneed ninka wax meel lahaa wallahi xidigaa loo keeni lahaa. Marka waxaa leeyahay waa ninka ugu yar ee goolasha ugu yar ku dhaliyay kulamada ugu yar, 46 kulan 50 gool, oo weliba xulka ah, ma aha naadi. Dhan kale xalay Spain kadib markii ay garaaceen Georgia, hadda waxaaba lagu leeyahay Georgia, bal fiiri, maba ka badinbo Spain. Ka baran jugtile lagu hayay, waa soo galayeen, waa baxayeen le. Ana waxaas camal aan mugta waxaa meesha u imaataaday xitaa ummadda lugooy rigooro ama 90-ka hal gool lagaa hela macquul, hal camal Portugal 3-1 camal, 4-0, 7-1, 3-1, 4-1, 2-0, waxaas ciyaari maa. Waxaa lagu leeyahay shantii kulan u dambeysay Georgia hal mar ba kama badin Spain. Waaba la xaaqayay bay 4-7 4 ay xal waa Bruno 2-0 looga badiyay. Marka kuley intaas iska update idinka dabgeynaya asxaabta qaaliga ciyaarihii, bal door wanaagsan.